Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaa kale oo aan halkan ka hambalyeynayaa faamiligeyga. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa walaalahay Maxamed Axmed Cismaan, Cumar Axmed Cismaan, Samsam Axmed Cismaan, Raxma Axmed Cismaan. Waxaa kale oo aan iyaguna halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba shacbi weynaha Islaamka ah. Waxaanan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashii saalixa ahayd ee aynu soo gudannay 30kii Rabadaan haynaga aqbalo, sanadkan sanadkiisana haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba ummadda Somaliland, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oon leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix amaal. Waxaan kaloon hambalyeynayaa faamiligeyga, walaalahay Ismaaciil Daahir, Ismaaciil Daahir Wacays, Aadan Daahir Wacays, Axmed Daahir Wacays, Caasha Daahir Wacays, Aamina Daahir Wacays iyo xaaskayga iyo ciyaalkayga, inantayda, labadayda hablood, Bushra Maxamed Daahir iyo Nasiim Maxamed Daahir, iyo xaaskayga Fadxiye Maxamed Saleebaan. Waxaan leeyahay dhammaantoodba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo munaasabadda Ciidul Fidriga awgeed. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Iyo dhammaan shaqaalaweynaha Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan, gudiyo dibadba. Waxaan salaamayaa oo kale carruurtaydii, xaaskaygii, hooyaday, aabbahay iyo intii kale, muxuu ahaye dee magacaygii muuqaygaba garanaysaa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan ciidan ciideedii inuu Ilaahay bashbashiyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoy joogaan munaasabadda Ciid Alfitrida awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan ka salaamayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan ummadda Islaamka oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan Shukur Xuseen Xasan, aabbahay Cali Axmed, dhammaan walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asxaabtayda dhammaantood waxaan leeyahay munaasabadda Ciidulfitrida awgeed ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan bulshada Islaamka ah, gaar ahaan bulshada Somaliland. Waxaan halkan ugu hambalyanayaa Ciidalfitrida uu Ilaahay nagu soo gaarsiiyey caafimaad qab, bashbashyo, barwaaqo, nimco iyo roob. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba caafimaad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, barwaaqo ku ciida. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay idinkii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo taama. Waxaan halkan uga hambalyanayaa dhammaan madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Cud Faysal Cali Waraabe, iyo dhammaanba culimaaudiinka, dhallinyarada iyo waayeelka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa oonan ilaawi karaynin waalidkayga qaaligaa, hooyaday, dhammaan faamiligayga, qoyskayga iyo carruurtayda, xaaskayga, oon leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu minna wa minkum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee saaka Ciidal Odxa ku ciiday ayaa waxaan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay idamkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan inay u hor salaamaya ummadda Islaamka marka laga soo gudbo ummadda Somaliland een ku dhex noolahay, intii magacayga iyo muuqayba garanaysa, madaxda Somaliland oo u horeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Iyo inay wixii kale ee mataqaana magacayga iyo muuqaygaba garanay waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig maca ciideyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarig baynu leenahay, barwaaqaynu ku jirnaa. Somaliland roobkii wuu daay, maasha Allaynu ku jirnaa. Ciid wanaagsan baynu tukannay. Saamaxnaakum, saamaxnaakum tuun hala badiyo, maasha Allah. Salaamayaa intaan dhalay, intii ila dhalatay, intii ehligayga, intii islaamka oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inagoo ku sugan hudheelka Mansoor la yidhaahdo, xajiga hudheel kale Cabdilqaadir Xaashi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Waan salaamayaa caruurtayda, xaaskayga, walaaladay, intaan dhalay waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Camalkii wanaagsanaa iyo cibaadadii aynu soo qabannay, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu inaga aqbalo cibaadada wanaagsan aynu soo hor Ilaahay aynu soo samaynay. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan maanta ee Ciidul Fidriga ka faa'iidaysanaya, halkan waxaan ka salaamayaa marka hore Jamhuuriyadda Somaliland baan halkan ka salaamayaa, rag iyo dumarba, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa the vice president. Waxaan kusii xigsiinayaa dhammaan axsaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waan salaamayaa shacabka reer Somaliland un aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan ka salaamayaa halkan sidoo kale hooyaday Ugaase Xuseen Axmed. Waxaan ka salaamayaa walaaladay kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, aad baan u salaamayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga hal waano oon u dirayo shacabka reer Somaliland, oon leeyahay aynu ku mahadnaqno nimcada Ilaahay uuna siiyey ee amnigu ugu horeeyo ee uu ku xigo barwaaqada Ilaahay uuna siiyey.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa oo aan salaada Ciidulfitri hawada u marinayaa hooye Khadre Yuusuf Cabdi, oo runtii ah mar kasta in hooyada lagu horeeyo. Waxaa kale oo aan hambalyo iyadana salaada ciidda gaadhsiinayaa waxa weeye aabbo Mawliid Ismaaciil. Waxaa kaloo aan gaadhsiinayaa xaaskayga Nimco Axmed Cali iyo dhammaan ciyaalkayga oo kale ah Hadiye iyo Haabiil iyo Cabdiwaasac iyo inta kale Ilaahay keeni doonaba, insha Allah. Waxaa kaloon salaanta hawada u marinaynaa Ciidalfitrida anoo kaga faa'iidaysanaya munaasibadan dhammaan ilmo Mawliid Jilif, oo ugu horeeyo Cabdi Mawliid Jilif, oo uu ku xigay ninka la yidhaha Iid Mawliid Jilif, Mustafa Mawliid Jilif, Kayse Mawliid Jilif, Naasir Mawliid Jilif iyo Nimcaan Mawliid Jilif, Aamin Mawliid Jilif iyo Amaan iyo Ayaan Mawliid Jilif iyo dhammaan inta kale aanu qaraabo xidhiidh iska nahay. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, farxad baynu ku wada ciidaynaa dhammaantiin.
Dhammaanba dadka islaamka ah meel kastay joogaan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo dhameeyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay haynaga dhigo kuwii acmaashii bishii barakaysnayd ee Ramadaan soo qabtay kuwa Allah subxaanahu watacaala ka aqbalo. Dadka islaamka ah ee la dhibaataynayo, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, gaar ahaan reer Falastiin. Inagu wayna farxaynaa bishan maalintan ciidda, laakiin iyaga dhibaato ayay Yuhuuddi ku haysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa in dhibaatada Ilaahay ka dulqaado reer Falastiin. Waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan si gaara u salaamayaa faamilkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr, taqabal Allahu mina wa minkum wasaalixu alacmaal.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أولا صحافة halkan maanta Hotel Mansoor aan ku kulanay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ciid maanta, waa maalin farxadeed. 1dii bishii Shawaal 1442kii baan joognaa magaalada Hargeysa, waanu ku ciidnay. Waxaan halkan ugu horreyn ka salaamayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba, qaybaha kala gedishan ee bulshada reer Somaliland, madaxda qaranku ay ugu horreyso, dhammaan qaybaha bulshada ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada ammaanka ee qalabka sida ee runtii Ilaahay ka sokow amniga ummaddan ka shaqaynaya, habeen iyo maalinba u heegan, oo iyagoo aan halkan inagula ciidaynay jooga goobaha amniga waajibaadkoodii iyagoo gudanaya. Si gaara baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa saxaafadda halkan maanta fariintayda ka qaadaysa ee ummadda reer Somaliland oo dhan gaadhsiinaysa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba,